Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka ambabixiyey laba orodyahan oo ka qaybgeli doona tartan half marathon oo ka dhici doona waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, ahna imika agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanay ka warbixiyeen tartankani ay ka qaybgeli doonaan orodyahanadani.
Dhalinyarada ciyaaraha ay runtii maanta halkan ka sogotiyayaan laba orodyahan oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya oo ka qayb geli doona tartan half marathon ah oo runtii ka dhacaya dalka Jabuuti maalinta Jimcaha, insha Allah biidni Illahi kariim. Iyaga ayaan runtii halkan ku helinaynaa inaan kusii sagootino. Waxaan u rajeynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, inay soo guuleystaan oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka runtii ay dalalka iskugu imanaya halkaa Jabuuti ay runtii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex taagaan. Guul baan u rajeynayaa inamadaasoo tababar iyo runtii dadaalba la soo geliyey oo runtii ay runtii support gareynaysay mar walba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha Master Cadnaan, ahna iminka agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha, isla markaana ah kusimaha agaasimaha waaxda dhalinyarada oo runtii maanta halkan nagu helinaya, madaxda kale iyo saraakiisha xidhiidhka oo ugu horeeyo Maxamed Cilmi Beegsi oo aan runtii guddida sare xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo bahda saxaafaddaba. Dhammaantayo waxaan runtii u hambaliyeynaynaa inamadan maanta qarankeena matalaya. Guul baan u rajaynaynaa, kaalmo fiican inay soo galaan baan insha Allah biidni Illahi kariim Ilahayna uga baryaynaa.
Waxaanu halkan kusii sagootiyeynaa laba orodyahan oo ka qaybgelaya tartan half marathon ah oo ka dhacaya dalka Jabuuti. Runtii waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xiriirka dalka Jabuuti ee ciyaaraha fudud oo aanu ka helnay martiqaad tartanka half marathonka beritole oo Jimcaha ka qabsoomaya dalka Jabuuti. Waxaan halkan annagoo haddaanu nahay ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mar walba naga go-an insha Allah inaanu kor u qaadno xidhiidhada kala duwan, hadday noqoto xidhiidhka ciyaaraha fudud oo runtii aad iyo aad uga qayb gala tartano international ah. Labada ciyaaryahan ee maanta halkan aan ku ambabixinayno Cigaal International waxaan kula dardaarmayaa insha Allah magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u qaadi doonaan, insha Allah inay guulo badan soo hoyn doonaan, kaalmo fiicanna ka qaybgeli doonaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya xiriirka ciyaaraha fudud, saaxiibkii Maxamed Xasan Nageeye oo mar walba dadaal ugu jira sidii uu orodyahanada uga qaybgeli lahaa tartanada internationalka ah ee ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxaan kaloo isaguna u mahad celinayaa bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, annagoo ku shaqaynayna qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha unagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Oo orodyahaano saacado la rikoodho leh ayaa kasoo qayb galaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay orodyahanadan, labada orodyahan, inay guul weyn ka keeni doonaan, waayo wasaaraddu dadaal fara badan bay ku bixisay iyo xidhiirkuba mar kastana wayna garab taagnaayeen. Intaanu tababarka wadnay, tababarka muddo aan wadnay, muddadaa mar kasta wayna garab taagnaayeen guddoomiyaha iyo wasaaradduba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a orodyahanada ka qaybgalaya tartankaasi, waxaanu sheegay inuu guul ka soo hoyn doono tartanka uu ka qaybgalayo.
Biidni Illaahi kariim waxaan rajeynayaa orodkaa ma garanaysaa ayay aan si fiican insha Allah biidni Illaahi kariim qarankayga aan ugu soo ordi doono. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintayda iyo ciddii garab iga siisay maanta inaan heerkaa soo gaadho, oon aad iyo aad ma garanaysaa aan ugu mahad celinayaa. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajeynayaa orodka markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, waa markii saddexaad aan ka qayb geli doono orodka Jabuuti. Intii hore khibrad fiican ayaan ka soo qaatay, laakiin maanta insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajeynayaa orodka inaan ka keeni doono biidni Illaahi kariim qarankayga wuxuu ku farxo.